ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Suuratu Salsala waa suuradda 99aad ee Qur-aanka Kariimka. Suuraddan waxaa naloo sheegay inay ku soo degto Maka, waxayna soo degtay ka gadaal Suuratu Annisa. Culimmada qaar waxay dhahaan waa madaniya. Aayadaheedu waa 8, xuruufteedu waa 35, kelimaadkeeduna waa 149. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi baan ku bilaabayaa magaca Alle, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaareen naxariisanayey. Idaa sulsilat ilardu, ardada markii la gelgeliyo, zilsaalahaa gelgelashadeeda, wa akhrajat ilardu, ardadu ay soo saardo, adqaalahaa culaysadeeda, oo waqaala linsaanu, insaanku wuxuu dhahayaa, maa lahaa, wartanu maxay leedahay? Yowmaidin maalinkaas, tuxadisu way ka warbixinaysaa, akhbaarahaa culaysadeeda, bianna rabbaka, Rabbigeed idankeed, awxaa u waxyoonaya lahaa ardadii weeye. Yowmaidin maalinkaas yasdurunnaasu, dadka waa lasoo kulminayaa, ashtaatan iyagoo kala tagtagsan, liyurow si loo tuso, acmaalahum camalladii ay soo falayeen. Qof walba wuxuu soo sameynaya la tusayaa. Faman ruuxii yacmal camal fala mithqaala daratin, quraanjo wax la eg oo khayran khayr ah, yarahu wuu arkayaa. Waman ruuxii yacmal camal fala mithqaala daratin, quraanjo wax la eg oo sharan shar ah, yarahu wuu arkayaa. Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqday, anna rasuulallaahi, rasuulka Alle, sala allaahu Allaha u naxariista, calayhi korkiisa, wasalama Allaha nabadgeliyey, qaala wuxuu yidhi: alcumratu cumro oo ilalcumrati cumrada kale laga gaarayo, kafaaratun mukafaratun, waa mid lagu dhaafayo, limaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Waalxaju lmabruur, xajkii loo baari yeelay, laysa lahu umay sugnaan jazaaun abaal ila aljannati, janno mooye.
Bismillaah, magaca Alle ayaan ku bilaabay. Allihi Arraxmaan naxariista caamkaa naxariisanayey, Allihi Arraxiim naxariista khaaskaa naxariisanayey. Walfajri buu leeyahay Ilaahay, waxaan ku dhaartay fajriga ama waaga. Asaga unbaa iskale Ilaahay waaga, annagu waama barin karno. Haddaan seexano subaxii waaga Ilaahay unbaa noo awooda inuu waaga noo baryay. Isaga unbaa wuxuu Ilaahay ku dhaartay wafajri, waxaan ku dhaartay waaga berigiisa. Walayaalin buu leeyahay Ilaahay, waxaan ku dhaartay habeeno 10 oo 10 ah. Habeenadaas waxaa lagu sheegaa inay yihiin habeenadaa 10-ka waxaa lagu sheegaa inay yihiin 10-ka Dulxij oo rugni islaamiga ku jiro, xajki ku jiro. Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu noo sheegay addoonku khayr uu sameeyo 10-kaas ayaa ugu khayr badan buu yidhi. Markaas saxaabadii weydiiyeen, Nebi Allow, miyaysa jirin nin jihaad intuu aaday miyuu ka khayr badan yahay qofka 10-kaa camal wanaagsan falaa? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka jihaadka naftiisa iyo maalkiisa ku waaya unbaa ka khayr badan 10-ka camal la sameeyo addoonku uu sameeyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay walayaal habeene ayaan ku dhaartay 10 oo 10 ah. Washafci buu leeyahay Ilaahay, waxaan ku dhaartay tiro kasta oo laba laba ah ama dhaban ah, iyo walwitri wax kasta oo keliya. Shafciga waxay noqon kartaa makhluuqaadka Ilaahay abuuray, wax kasta waa labo labo, qoraxdu iyo dayaxu waa labo, dhadig iyo labku waa labo. Walwitri buu leeyahay Ilaahay, waxaan ku dhaartay witrigii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in Allaha witri yuxibu witri, Ilaahay waa keli wuxuuna jecel yahay kelida. Waleyli buu leeyahay Ilaahay, waxaan ku dhaartay habeenka, idaa yasri markuu daboolmo ama guureeyo ama tago. Latubcasunna summa lataxaasabtum, waa laydin soo saaraya, waa laydin xisaabinayaa buu leeyahay Ilaahay. Xadiiska 20aad waa xadiis Waxaa wariyey Abu Hureyra radiallahu canhu, Allaha ka raali noqday, wuxuu ka wariyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nabadii naxariis korkiisa ha ahaatee, wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaa jira saddex calaamo oo aayatulmunaafiq talaata buu yidhi. Munaafiq wuxuu leeyahay saddex calaamado. Calaamadahaas waxa weeye: idaa xadasa kadib, hadduu kuu warramayo been buu kaaga warramaya, hadduu ku sheekaynayo been buu sheegaya. Waidaa wacada akhlafa, hadduu ballan qaadana wuu ka baxaa. Waidan tu'mina khaana, haddii uu qofka haddii la aaminana wuu khiyaamaa.
Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya. Allihi Arraxmaan, naxariista caamka naxariisanaya, Arraxiim, naxariista gaar ahaaneed. Innaa annaga ansalnaahu, Qur-aanka soo dejinay, fii leylati alqadri, habeenka sharafka. Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, habeenka sharafka? Wamaa adraaka, maxaa ka ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, habeenka sharafka wuxuu yahay? Leylatu lqadri, habeenka sharafka, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. Tanasalu lmalaa'ikatu, malaa'igtaa soo degasay, waruuxi, malakul Jibriil, fiihaa, leylkaa dhexdeeday kusoo degayaan, biidni rabbihim, Rabbigood idinkiisa, iyo min kullin amrin, amar kastoo Ilaahay amray bay habeenkaa la soo degayaan. Salaamun hiya, hiya leyladaasi, salaamun, waa nabadgelyo, xataa matlici alfajri, ilaa fajrigu kasoo dhalanayo. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raal noqdee, ana rasuulallahi, rasuulka alle, sala allahu alah naxariisiyaadiyo calayhi dushiisa wasalama, allaha nabadgeliya, qaala, wuxuu yidhi: ina alcabda, addoonku, laytakalamu, wuu hadlayaa, bilkelimati, kelmad buu ku hadlayaa, maa tabayana, uusan iska hubin, fiihaa, kelmadda, yusilu, wuu ku siibanayaa, bihaa, kelmadda sababteeda, fi naari, naarta ku simbirrixanayaa. Abcaadda wax ka fog maa bayna almashriqi, mashriq qorax ka soo baxay, walmaqribi, maqrib qorax dhac, intay isku jiraan wax ka fog buu naarta ku hobanayaa. Mutafaqu calayhi.
Alam nashrax, nabi Allow, ma waanaan waasicin, laka adiga, sadraka, laabtaada ma waanaan waasicin. Wa wadacnaa, ma waanaan dejin, canka xaggaaga, wisraka, culayskaagii ma waanaan dejin, alladii culayskaasoo anqaa culaysiyey, dahraka, dhabarkaaga culaysiyey. Wa rafacnaa, ma waanaan kor yeelin, laka dikraka, dikrigaaga ma waanaan kor yeelin. Can Abi Hurayrata radiallaahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdee, anna rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigeena nabad iyo naxariis Allaha u siyaadiyey, qaala, wuxuu yidhi: afdalu siyaamu, soon kiisa ugu horreeya oo ugu fadliga badani, bacdal Ramadaani, bisha Ramadaan gadaalkeeda, shahrullaahi muxaramu, waa bishii Ilaahay ee Muxaram. Soonka lala yimaado baa wuxuu ka fadli badan yahay wixii ka soo hara soonka faralka ah. Afdalu salaati, salaad mideeda ugu horrayso oo ugu khayrka badan, bacdalfariidati, salaaddii faralka ahayd bacdigeed, salaatuleyli, waa salaadtii salaatuleylka ahayd oo qofku la imaanayay marka la hurdo. Muttafaqa calayhi.
Bismillaah, Ilaah magaciisaan ku bilaabayaa. Arraxmaan, Allaha naxariista caamkaa naxariista. Arraxiim, Allaha naxariista gaarka muminiinta u naxariista. Allaha ismigiisaan ku bilaabayaa. Watiini buu yidhi Ilaahay, waxaan ku dhaartay geedka tiinka la yidhaahdo, iyo wasaytuuni, geedka saytuunka la yidhaahdo, iyo waduuri siiniina, Siiniin buurteeda, iyo wahaadaa kan albaladul aaminka la aamin yeelay. Intaa gadaasheed, laqad khalaqnal insaana, insaanka waa abuurnay, fii axsani taqwiim, suuro midda ugu wanaagsan baa ka abuurnay, ama joog midda ugu wanaagsan. Suma radadnaahu, waanu celinay, asfala saafiliin, celin midda ugu hooseysa. Can Abi Hureyrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, radiallaahu canhu, Allah ka raal noqde, an rasuulallah, rasuulka Ilaahi, salallahu allah naxariisiyaadi caleyhi dushiisa wasalam, allaha nabadgeliya, qaala, wuxuu yidhaahday: idaa maata al insaanu, insaanku markuu dhinto, inqadaca, waxaa go-a oo istaaga, canhu xaggiisa, camaluhu, camalkiisa, ilaa min salaasin, saddex mooyaane, ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya ay u soconaysa maane, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacayo, wax laga faa'iidayo, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo saalix oo adduunka ka tegay usoo ducaynaya. Saddexdaa maahane acmaasha intiisa kale way ka go-aysaa qofku markuu dhinto hadduu adduunka uga tegay.
Bismillaahi, bisinka Ilaahay baan ku bilaabaya. Allihii Arraxmaani, naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed si gooniyo muuminiinta ugu naxariisanayey. Idaa jaa'a, markuu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa, iyo walfadxu, furashada Maka, araa'ita, aad aragtay, alnaasa, dadkuyo, yadkhuluuna, soo gelaya, fii diinillaahi, diinka Ilaahay, afwaajan, xaalay yihiin koox koox. Fasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adigoo ku maran, subxaanallaahi wabixamdihi dheh, subxaanallaahi cadiim. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana, wuxuu ahaaday, horena u ahaa, gadaalna u ahaan doonaa, tawaaban, mid toobadaha aqbala. Xadiiska sideedaad. Can Abi Hureyrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radiallaahu canha, Allaha ka raali noqdee, ana rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu allahu naxariisiyaadi calayhim dushiisa wasalama, Allaha nabadgeliya, qaala, wuxuu yidhi: Atasaa'abu hamhaamsigu min ashaydaani, shaydaan buu ka ahaaday. Fa idaa tasaa'aba, hadduu hamhaamsado, axadukum axadkiin, falyarudduhu, ha celiyo, ma sadaaca, intuu awoodo. Xadiiskaana wuxuu ka hadlayaa hamhaamsiga.
Alla magaciis baa ku bilaabay. Arraxmaani, allihii naxariis guud naxariisinayay, arraxiimi, allihii naxariis gaar ahaaneed naxariisinayay. Alam tara, nabiyow, miya ogeyn, kayfa sida facala rabbuka, Rabbigaa waxaa ku sameeyey, biasxaabilfiili, maroodigii asxaabtiisa? Alam yajcal, miyaas ka yeelin, kaydahum, dhagartooda, fii tadliilin, mid kasaare ku sugan? Wa arsala, miyaas dilin, calayhim, dushooda, dayran, shimbir, abaabiila oo jimaac ah, tarmihim, waxay ku ganaysaa, bixijaaratin, dhaghaan, min sijiilin, dhoobo la kariyay ka ahaatay. Fa jacalahum, alle waxaa ka yeelay, kacasifin, sidii bal oo kale, ma'kuulin, oo la cunnay.
Qofku marka uu rabaa la yidhi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey ogaado weynaantiisa, waa inuu fiiriyo cidda ka hoosaysa, cidda ka sarraysana uusan fiirin. Mar walba haddii adiga dab kuu shidan yahay, kuwaan dabku u shidnayn baa la fiiriya oo dabkuu ka dansan yahay. Ee kuwa dabaqyada leho kaa sarreeyo hawada ku jira, kuwaa lama higsado, lamana waxa weeye tamaniye meesha ay joogaan. Maxaa yeelay adduunyadu hadday badato, nabigeennu sala allahu calayh wasalam suu tilmaamay, xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaab buu yidhi. Hadday farabadato adduunyadu, aakhara markii la tago teeda xalaashaana waa xisaab, teeda xaaraantaana waa ciqaab. Qofku meeshuu cagaha dhigo banka qiyaama marka uu tago ka qaadi mahayo wax allaala wixii soo galay oo adduunyo ah, meeshay ka soo galeen ilaa la weydiiyo, meeshuu ku bixiyana la weydiiyo. Marka waa xisaab wey. Sidaa daraaddeed Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo nebi Ilaahay ah, waxay yidhaahdeen culimmadu 500 oo sano buu nebiyaasha kale jannada uga dambeeya. Nebiyaashii kaloo 500 oo sano jannada ku jiray baa jannada Nebi Sulaymaan la soo gelinayay. Wuxuu intaa ku dambaynayaa waa boqortooyadiisii iyo adduunyadiisii iyo waxa weeye nimcadii badnayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka u siiyey. Intaa waa laga xisaabayaa, waana nebi Ilaahay oo hadda Ilaahay subxaana wa tacaala mansilo iyo qiimo weyn uu gaarsiiyey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu yidhi, waxa Ilaahay adduunka kaa siiya raalli ku noqo. Markaas haddaad raalli ku noqoto inta Ilaahay ku siiyey, dadkoo dhan qofka ugu qanisan baad noqonaysaa oo ghina nafsi baad helaysaa. Wuxuu kaloo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Deriskaaga ixsaan u samee buu yidhi nebigu. Haddaad deriskaaga u ixsaan samaysid, mu'min baad noqonaysaa. Derisku waxa weeye hadda xaq buu isku leeyahay oo aad iyo aad baa waxaa la rabaa qofku inuu deriskiisa iska ilaaliyo. Maalinka qiyaamo waa la isweydiinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku weydiinayaa deriskaaga. Haddii marka aad anfici kartid anfac deriskaaga, haddaadan anfici karin waxba waxa weeye ha anficina, dhibaatada oo bas ah ka ilaali. Intaas weeye. Nabigeennuna aad buu u dardaarmay derisku, in badan buu dardaarmay, ilaa uu waxa weeye nebigu uu yidhi, Jibriil baa anigana ii dardaarmay deriska xuquuqdiisa, ilaa aan u maleeyey inuu dhihi doono marka dambe ha isdhaxleen derisku oo derisnimo ha la isku dhaxlo. Halkaasuu gaarsiin gaara buu yidhi. Waxaa nabigeenna loo sheegay sala allahu calayhi wasalam gabar cibaadada ay samaysaa ay yar tahay oo waajibaadoo keli a gudata, waxa weeye deriskeedana ixsaan u samaysa oo wanaagsan oo derisku ka ducaysato, duca waxa weeye deriska waxa weeye ay ka kasbatay. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay iyadoo camalkeedu yaryahay inay ahlu janno tahay. Gabar camal badan oo cibaado badan oo khayr badan nebiga waa loo sheegay, deriska haddana dhibaataysa, nebigu wuxuu tilmaamay ahlu naarad inay tahay. Marka qofku waxa weeye deriskiisa naarna waa ku heli karaa, jannana waa ku heli karaa. Wuxuu kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Naftaada waxaad la jeclaataa waxaad la jeclaataa qofka muslimka ah waxaad naftaada la jeceshahay. Dadka la jecelo waxaad la jeceshahay naftaada. Haddaad dadka la jeclaatid waxaad naftaada la jeceshahay, qof muslim oo hoggaansame baad noqonaysaa.
Laakiin waxaan rabaa warbixinta guud ee deegaanka maanta insha Allah inaan wixii Ilaahay iga karsiiyo aan idhaahdo, waliba qaybta diinta oo halkan kitaabada cilmiga ah xalaqaadka ee halkan lagu soo bandhigay ardada qaar ka mida in yar oo ka mida ay soo bandhigeen. Markaan si guud horta Sheekh Cabdicasiis xertiisa oo halkan cilmiga inoo ku soo bandhigtay, sheikha xilligii uu yimid oo sheikha deegaanka la keenay oo deegaanka inuu yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala uu kasbay oo Ilaahay uu raallida ka noqday, Ilaahayna inoo qadaray oo nicmada weyn deegaanka ay soo dhex fadhiisatay. Taariikh ahaan waxay ahayd 2023-dii ama 2023-da bishii sideedaad 12-keedii buu yimid sheikhu. Aan xisaabino 2020-kii bishii 2023-dii bishii sideedaad 12-keedii. Bishaa sideedaad waxaan ka dhigaynaa inuu sheikhu wada joogay. Markii la fiiriyo sanad ahaan waa 1 sano iyo 8 bilood. Markii la fiiriyo sanad ahaan sheikhu wuxuu joogaa 1 sano iyo 8 bilood. Dhinaca kale markaan u dhigno bilaha markaan fiirino sheikhu wuxuu joogaa 20 bilood. Ilaa sanadka waa 12, 8-da bilood markaan ku darno 20 bilood. Maalmo markaan fiirino aan maalmo ka dhignana waxay noqonaysaa 600 oo maalmood sheikhu inuu joogay halkaan. Midhaha aynu gaarnay oo 600 oo maalmood ama 20-ka bilood ama sanadka iyo 8-da bilood oo Sheekh Cabdicasiis inala joogay, midhaha ama maqsuudka ama waxyaabaha aynu gaarnay, hadda halkaan marar badan oo ka midana xafladaha waynu ka soo qayb galnay oo ardadu ay ku soo bandhigayeen. Haddana waxaan xogteeda haynaa ardadan aa arkaysaan iyo arday badan oo kale oo ka maqan oo hadda howlo ku maqan in ay madaxu ka wada go'an yihiin oo ay leeyihiin maxaa annaga tartanka naloo ka qaybgelin waayo. Waalidiinta laftirkooda xataa qayb ka mid inay leeyihiin ardaygu tartankii horena kama qaybgelin kana ma ka haraya. Waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala meel ay ka jirto. Kollay anugu in badan baan waxbarashada kusoo dhex jirayo, waxyaabaha ugu badan aan ka shaqeeyo waa waxbarashada. Kolla ma arag dad saas ugu tartamaya Ilaahay kitaabkiisa. Waa qabuul min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, sheikhana Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Sanadka iyo 8-da bilood ama 20-ka bilood markaan dhinaca kale u dhigo waxyaabaha qabsoomay, xalaqaad kitaabada la akhriyo, masaajidka lagu akhriyo ama lagu akhriyo madarasada bannaanka ah oo qaybtan bannaanka ah ee dumarka lagu akhriyo baa xalaqaad baa ka socda funuunta noocyadeeda kala gedisan oo halkaan aynu ku arkayna tafsiirkii Qur'aanka iyo axaadiistii qayb ka mida in lagu soo bandhigay. Fiqigii baa socda, naxwadii baa socota, sarfigii baa socda. Adugu xalaqaadka la akhriyo oo kitaabada cilmiga la akhriyo way inoo socdaan. Ilaahay baa ku mahadsan. Sheekha oo dadaal badan ku bixiyeyna insha Allahu mar dhan baynu u wada ducayn doonaa. Ducadiisa mar gooni aan usoo jeedsanaya haddii Ilaahay idmo. Xalaqaadkaas ardada qaadanaysa markii la fiiriyo guud ahaan waa 60 arday oo isugu jira rag iyo dumar. 60 arday oo isugu jira rag iyo dumar waa qaybta xalaqaadka oo caadiga usoo xaadirta casharka ama masaajidka ku qaateen ama madrasada bannaanka ha ku qaateen. Laba qaybta labaad waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah dadka waaweyn oo iyaguna cilmiga barta. Hadda arday halkan soo dhigaysay dhallinyaray ahaayeen, laakiin dhallinyarada kaloo kasii yaryar baa jirta. Dadka halkan kusoo bandhigayay cilmiga dhallinyaray ahaayeen, laakiin dad kale oo dhallinyaro ah oo kasii waxaa jira, waxaa la yidhaahda ii sheeg, kasii yaryar baa jira. Marka dadkan xalaqaadka qaata oo qaybta online-ka ku qaata saddex qaybood ayay iska saaran yihiin. Dad xaadir ah oo odayaal iyo hooyooyin isugu jira, dad xaadir ah oo odayaal iyo hooyooyin isugu jira, tirsigooda markii la qiimeeyo waa 35 ilaa 40 bay u dhexeeyaan qiyaastii. Qaybta labaad waa dad online ku qaata, online-ka oo haddee caalamku maanta wuxuu marayaa, waaga horeeto oo maaragtay la kala xog la'aan jiray ma ahan, oo caalamku hadda meeshuu maraya waa ogsoonnahay. Aaladan internetka ayo badda ayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu siiyo nicmada ana dadka ka faa'iidaystay oo kitaabka iyo Ilaahay kitaabkiisa uga faa'iidaystay oo shiikhuna uu sababta ugu yahay oo iyaguna gaaraya ilaa 20 arday. 20-ka arday waxaa xusid mudan haddana inaysan isku hal meela joogin. Waxyaabaha masiyoodka goonida bay ka mid tahay oo waxay kala joogaan 20-ka arday Jigjiga waa dowlad deegaanka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, cafwan ilmaa hadal kuma jiro, oo magaalo madaxdiisa. Sidoo kale waxay joogaan arday qayb ka mid ah waxay joogaan Bacaadweyn oo sheikhu xataa anagu magaaladii aanu nimid arday buu ka helay, maasha Allah, ardaydaasoo maaragtay halkaan cilmiga ka qaadata. Bookh bay joogaan, Qaawane, intaas oo qayboodba ardada waxay ka qaataan online bay ku qaataan oo cilmiga ayay online-ka ku qaataan. Waxaa kale oo waxyaabaha qabsoomay ka mid ah dhinaca xalaqaadka markaan uga soo gudubnay cilmiga barashadiisa, waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah qaybta waxbarashada nadaamiga ah. Waxbarashadu waa nadaami iyo kayru nadaami baa leeyahay. Markaan dhinac kale u dhigno ama aan soomaaliyeyno, waa waxbarasho Hoose, dhexe, sare iyo jaamacad leh nadaami baa loo yaqaanaa dhinacaas. Qaybna waa qaybta xalaqaadka, iyadoona nadaami way tahay oo iyadaaba ka nadaamsan, laakiinse markii loo fiiriyo sanawaadka iyo jaango'naanta, waxaa la yidhaahdaa iisheeg qaybtan nadaamiga ah. Iyadana waxaa ka qabsoomay oo deegaanka Gobsha ka jirta macadka Brofesor Xasan Ulfaatix, oo runtii ah macad anigu xataa aan ka soo baxay, in badanna aan ka soo shaqeeyey, aqoontiisu heer sare ay leedahay, shahaadooyinka uu bixiyaahi aysan la mid ahayn shahaadooyinka macaahidda wadanka gudihiisa, asalkiisana uu ka soo jeedo dalka Suudaan. Waxyaabaha uu leeyahayna waxaa ka mid ah shahaadada ardayga ka qaata dal kasta oo waxbarashada Soomaaliya aqoonsan jaamacad buu u aadi karaa. Meel kasta oo Soomaaliya waxbarasho looga aado ama jaamacad kasta oo ardada Soomaalida ay waxbarasho u aado, ardayga Brofesor Xasan Ulfaatix ka qaatay shahaadada wuxuu u aadi karaa isaguna jaamacad buu u aadi karaa. Ardadaas haddana waxaa xusid mudan macadka markii wuxuu iska saaran yahay saddex qaybood: qaybta hoose oo dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare iyo diblooma, waaba afar qaybood. Waxay ardadu ka bilowday dee qaybta dugsiga sare. Ardadu qayb waxay ka bilowday qaybta dugsiga sare, maxaa yeelay xalaqaadkii diinta bay masaajidka ku soo qaateen. Ardayguna markuu xalaqaadka ka soo baxo waxay u sahlan inuu maaragtay waxbarashada oo dhan ayaa u sakhirnaanaysa. Halkaa markaan uga soo gudbo waxyaabaha qabsoomay qayb ka mida oo aanan soo wada koobin, laga yaabo in badan inay xoog la'aan igu dhaafto, haddana inaan maaragtay iftiimiyo. Intaa markaan uga soo gudbo, ahdaaf baa jirta guud oo deegaanku uu leeyahay iyo shiikha iyo xertiisu ay leeyihiin. Ahdaaftaas waxaa ka mid ah nicmada aynu arkaynay ee halkaa lagu soo bandhigay, horeyna loo soo bandhigay, ardaduna hadda ay iskuba caydhsanayaan oo ay leeyihiin war aniga iyo aniga, oo aan meelay ka jirto markii horena aanan maaragtay aan sheegay inaysan kole anigu aana arag, haatanna aan ku celinayo. Waxaa ka mid ah ahdaafta la leeyahay deegaankan reer Gobshood dadka ku nool dhammaantood in ay gaaraan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala meel sare iyo maqaam sare inay ka gaaraan. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo, waxaa ina dhex fadhiya nuurkaas Ilaahay inoo soo diray subxaana wa tacaala, dhallinyaraygaas aan daalayn, shabaabkaas Ilaahay kitaabkiisa 20-kaa bilood uu joogay, meesha aynu maanta marayno waa u jeednaa walaalayaal. Marka hadafka uu leeyahay waxa weeye qof kasta oo reer Gobshood ka mid ah, hooyooyinka, aabbayaasha, hablaha, dhallinyarada, maamulka, ciidanka, giddi inta reer Gobshood u soo xaadirta, innagoo joogna inaynu ka qadnaa waxay noqonaysaa nasiib darro, iyadoo dad jooga Jigjiga iyo Booq iyo Qaawane iyo Bacaadweyn iyo meelo kale oo hadda imaan doono dib ka imaan doona ay maaragtay ay qaadanayaan waxbarashadooda ay qaadanayaan, haddana adoo jooga oo habeen iyo maalinba gurigaaga agtiisa shuuq ka soo toosayo inaad qaadan weydaa doqonnimo ina ku tahay. Marka waxaan leeyahay ahdaafta la leeyahay waxa weeyaan reer Gobshood dhammaan yar iyo weynba in kitaabada iyo xalaqaadka diiniga loo soo xaadiro.
Waxaan bogaadinayaa xafladdan xer cilmiga loo caqiday oo loo guntay iyo mashaaikhdii barayaasha ahaa ee booskii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inoo buuxiyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa meeshaas aad gaarteen hore inaa uga sii socotaan, maahna dib inaydan uga laabanin. Dadka waxaa jira qaar la yidhaahda kitaab buxooriin, oo qof qur-aanka soo dhigtay haddana ilaaway, oo qof kitaabta soo akhristay haddana ka saaqiday. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas inuusan inaga dhiginin baan Ilaahay idinka baryayaa. Dadkan ahlu cilmiga oo rag iyo dumarba aan arkaynay waxaa afkooda ka burqanaya oo cilmiga iyo nuurka ah, cilmi waxa uu yahay waa yaqaanaan. Kelimadeeda waxay noqon doontaa marka waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo yidhi ana aclamukum billaahi wa akhshaakum lah, Ilaahay anaana idinku aqoon badiya, anaana idinku cabsi badan, baa Ilaahay qur-aan ku soo dejiyo wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Idan waa dareemaysaa inay macno weyn leedahay oo muhiimad gaara iyo dhadhan gooniya ay leedahay qofku wax uu kula garanayo oo uu ehel u yahay inaad uga sheekayso. Anoo soo koobaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cilmiga ammaanayay oo uu ina jeclaysiinayay, ballanqaadkiisa uu inoo diyaariyeyna uu Ilaahay inoo soo gudbinayay, wuxuu yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat.
Ilaahay wuxuu kor yeelayaa kuwa iimaanka la siiyey iyo kuwa cilmiga la siiyeyba darajaatin, darajaad aad u fara badan, darajaadkaas oo ah althawaab fi alaakhira waalkaraama fi ddunya, ajri iyo thawaab iyo xasanaad iyo rido aakhiro iyo karaamo iyo sharaf iyo cizo adduun. Fadliga iyo thawaabka iyo ajriga iyo xasanaadka laga helahayo aakhiro waxaa ka mid ah xadiidkii nabigeennu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, asagoo qof kastoo ummaddiisa ah nebigu risaalo u diraya, laakiin ku halqabsanaya saxaabi markaa nebiga la joogay oo la yidhaahda Abaadar. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaadar, Abaadarow, laan taqduwa inaad kallahdo oo fatatacallama aad barato aayatan min kitaab illaah, hal aayad oo kitaabka Ilaahay ka mid oo sidii Ilaahay u soo dejiyey Nebi Muxamedna uu u soo gudbiyey haddaad u akhrido oo aad u barato, khayrun laka min an tusalliya 100 rakca, 100 rakcadood adoo tukada way kaaga khayr badan tahay, way kaaga thawaab badan tahay. 100 rakcadood oo sunno ah thawaab aad u fara badan buu qofku muslimka uu ka helayaa. Waxaa ka badan hal aayadoo aad baratay thawaabka iyo ajriga aad ka helaysid. Walaa an taqduwa inaad kallahdo fatatacallama aad barato baaban min alcilmi, hal baab oo cilmiga ka mid ah, khayrun laka waxay kaaga khayr badan tahay min an tusalliya 1000 rakca, 1000 rakcadood inaad tukato oo aad Ilaahay ugu dhowaato. Thawaabka iyo alla u dhowaanshaha aad ka helayso mid ka badan baad ka helaysaa hal baab oo cilmiga haddaad barato. Iska dhaaf culumta halkan lagu akhriyo oo dhan, iska dhaafe inta innaga hadda aan xaadirka ahayn oo ardadu soo bandhigaysay yaan xataa hal baab ahayna intaasoo baab ah. Hadduu qur'aan yahayna intaasoo baab buu ahaa, hadduu axaadiid yahayna intaasoo baab buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu Ilaahay ku amray inuu yidhaahdo: Ilaahu cilmiga ii badi. Cilmu alawaliina waalaakhiriin baa la siiyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa halka shay oo Ilaahay uu qur-aanka ku amray baa la yidhi inuu dhaho Nebi Moxamed: Ilaahu ii badi. Ilaahay wuxuu yidhi: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, Ilaahu cilmiga ii badi. Innagana waxaan leenahay: Ilaahu cilmiga noo badi, Ilaahu cilmiga intaadna siisay Ilaahu noo sii badi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo ka hadlaya cilmiga wanaagga uu leeyahay iyo waddada loo maro labadaba, xadiid saxiixa ayuu wuxuu nebigu ku yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, wainama alcilmu biاltacallumi waalfiqhu biاltafaquh. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay addoonka khayr uu la doono diintuu fahamsiiya. Waxaan marag Ilaahay ka nahay ardadii halkan cilmiga ay barteen ku soo bandhigtay inay diinta fahmeen. Khayr kalena maba jiro ilaa inuu Ilaahay diinka ku fahamsiiya maahane. Waddada loo marana waa waddadee? Waa waddada halkan lagu soo bandhigahayo oo ah alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu ku xasilaa barasho aad barato, waalfiqhu bitafaquh, fahamkuna wuxuu u baahan yahay in lagu fahamsiiyo. Diintu mudaalaca iyo bawsi laguma barto. Waa kuwii maqnaana ay maaragtay khadka ka qaadanayaan, kuwii joogayna ay u soo xaadirayaan. Arrintaas waa arrintaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam inuu cilmiga barashadiisa iyo taxsiilkiisa uu yahay. Asbaabta inoo fududayn karta, asbaabta inoo fududayn karta inuu cilmigu inoo xasilo waxa ugu weyn alsabru waataqwa. Inaad cilmiga aad baratay ku camal fashood Ilaahay kaga baqdo, iyo inaad cilmiga barashadiisa aad u sabirtood u adkaysato u dulqaadato. Ilaahay wuxuu yidhi: wattaquu allaah wayucallimukum allah. Cilmiga intaa taqaanid ku dhaqanoo Ilaahay kaga baq, intaada aqoon Ilaahay baa kuu furayo ku baraye.
Inaan u hambaliyeeyo marka hore ardayda oo halkan kelimooyinka aan maqlaynay ee noo soo jeediyey.
Waxaan leeyahay hambalyo, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahay idinkaga dhigo khayru bidaayatin, bilowkan ugu khayrka badan inuu Ilaahay idinkaga dhigo ayaa Ilaahay idinkaga barinayaa, inaanan meesha idinku joojinin oo horay aa u sii wadataan waxbarashadiinni. Waxaa la yidhaahdaa alcilmu baxrun laa saaxila lahu, cilmigu waa bad oo ka bilowdaa min almahdi ila alluxd. Qofka markuu u dhasho ayaa waxbarashada u bilaabanaysa. Goorme ayuu waxbarashada ay u ekaanaysaa? Haddii cilmiga o dhan hadduu barta xataa weli waxbarashadu waa uu ku jiraa. Waxbarashada qofka waxay ka dhammaanaysaa keliya marka iilka la dhigo, marka iilka la dhigo. Marka ardayda waxaan leeyahay insha Allahu tacaala quruura iyo shaydaan maxaa la yidhaahdaa inaan idin kadinin, wixii waxbarashada ah meesha ka sii wadaan. Cabdullaahi bn Mubaarak inuu yahay baan u malaynayaa, wuxuu leeyahay laa yazaalu lmar'u caaliman maa talaba alcilm, faidaa danna annahu qad calima faqad jahil. Qofka ka masuulayo inuu caalim uu yahay inta uu wax u baranayo, qofka inta uu wax u baranayo waa nin caalim ah. Faidaa danna annahu qad calima faqad jahil. Haddii maruu isugu maleeyo inuu wax bartay oo uu yidhaahdo cilmigu waan daadshay, waxaa weeye waxaa u bilaabanaya jahliga ayaa u bilaabanaya.
Runtii waxaa wax aada iyo aada loogu farxa ah waxa meeshan ka socda oo khayraadka oo zaman dhow aan ka socon. Keliyata waxaan rabaa dhowr kelmadood oo koob kooban inaan dalabatul cilmiga iyo dadka diinta Ilaahay baranaysa oo deegaanka oo dhanba ah hadda sida inoo muuqata inaan kula ballamo insha Allahu tacaala. Awalan Ilaahay baan u xamdinaynaa subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada, alxamdu lilahi aladii acطaana hada alcilm. Ilahay cilmigaana siiya mahadiskan deegaanka. Ilaahay wuxuu ina leeyahay haddaad nicmadaa inii gala ku shukridaan waa ini kordhinaya. Nicmo laysku galana diinka ayaa u weyn. Deegaanka waxaan leenahay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan ha lagu shukriyo, waayo waxyaalaha Rabbi subxaanahu wa tacaala bixiyo diin baa u weyn. Waxaana Alla sheegay haddii wixii Ilaahay uu ku siiyo aa ku shukrido inuu kuu siyaadinayo oo kuu kordhinayo. Si diinku inuu ku siyaado oo inuu ku bato oo inuu ku barakoobo, la in shakartum la aziidannakum weeye. Horta aan ku shukrino. Shukriguna muxuu noqon karaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo la yidhaahdo waa shukri. Acmaashii oo la qabta khayriga ahayd, barashadii, ku dhaqankii, irshaadintii, intuba waa shukri wey. Marka guud ahaan deegaanka Ilaahay ha lagu shukriyo. Mudariskana dee horaa loogu duceeyey, sheekheena Allaha barakeeyo, wax weyn buu deegaanka ugu yaalla. Macalin Maxamed oo isagana lasoo istaasheeshay Maxamed, Ilaahay ha barakeeyo. Xadiidkii haddeer Ustaad Cabdiqani sheegayey, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, waxayna ku khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Macallimiintii Nebi Maxamed ka hadlayey ayaan inta aan ka garanaya Macalin Maxamed buu ka mid yahay. Macallimiin uusan nebigu ka hadlayn baa jira oo magacaasi la wadaaga, laakiin macallimiintii dhabta ahayd oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay habdhaqan ahaan intaan ka xasuusto Ustaad Sheekh Maxamed yuu ka mid yahay. Waxaana markhaati inoo ah dadka dhisan ee ayagoo diyaarsan darsiga loo bilaabay. Qof aan diyaarsanayn haddii darsi looma bilaabi karo. Aan u soo laabtee dalabatul cilmiga diinka Ilaahay baranaysa. Waxaanu kula ballamaya walaalayaalow, waa ay tihiinoo waa layna ammaanay, waana tihiinoo meel fiican baa marasaan oo meel fiican oo Ilaahay looga xamdiyaa marasaan, laakiin meeshii la rabay weli lama gaarin. Dadka diinka baranaya waa saddex. Qof waxaa la yihahdaa mubtadi, midna waxaa la yihahdaa mutawasit, midna waxaa la yihahdaa muntahi. Darajatul ibtidaa baa weli marayna. Mubtadi waa halkaasaa lasoo maraya, waa laga yaabaa ragga dee qaar mutawasidiin inay gaareen. Meeshaa rabti gaaro, weli meeshii loo socday lama gaaro, mana dhowa. Waxaa siday culimmada hore tilmaamaysa odhan lahaa, horta qof walbow hankaagu ha noqdo meel sare iyo cilmiga inaad baxsido oo xifdido oo barato oo ijtihaado oo mufti noqoto oo diinka Ilaahay dadka Ilaahay ku noolaya aa ka mid noqoto. Laakiin inaad laqaba barato ha ku qancin bes.
Awalan waxaynu kula dardaarmayaa qodobkayga koowaad waxa weeyaan inaad ikhlaas diinka aad baranaysaan qalbigiinna Ilaahay daraaddi inaad u barataan. Waxaanu waa diin, diinkuna wuxuu macno ku leeyahay lilaahi in loo barto, macno kale ma leh. Haddaan Ilaahay daraaddi loo baran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuguma anfacaye. Dadkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo uu yidhi jannada carafteeda urin mayaan ayaad ka mid noqonaysa. Ikhlaaska aynu baranno, diinka aan u baranno Ilaahay daraaddi subxaanahu wa tacaala.
Si gaar ahaaneed waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa uguna ducaynaynaa culimmada nagala soo qayb gashay oo u soo taraagtay oo wakhtigooda ma garanaysaa ku soo bixisay, u soo hurtay oo inay xafladda nagala qayb galaan, noo siyaadiyaan in cilmi na dhiiro geliyaan in intaa u soo maray. Waxaan leenahay cimrigooda iyo cibaadadooda iyo cilmigooda iyo carabkoodaba Allah xifdiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa intii maaragtay soo kasabtay in horta la isuguba yimaado xafladdan oo qaybo aad u kala yani u kala gedisan ah, oo mucallimiin iyo mashaa'ikhiin dadkan wax soo baray ah, oo waarid ku soo tabcay in ilmahooda halkaas yani la soo gaarsiiye ah, oo inta wax la barayay oo weelaysay wixii la baray oo maaragtay aan khasaarin ah, oo in kasta oo yacni maaragtay raalli ka ah oo ma garanaysaa sida tan in maaragtay wanaaggan la helo ma garanaysaa raalli ka ahayd dhammaantoodba, ayagana hadafkooda iyo ma garanaysaa doonistoodii iyo tacbidoodii iyo wanaaggoodii adduun iyo aakharaba Allah ku sharfan leena. Reer Gobshood mar labaad waxaan aad iyo aad iyo aad ugu ducaynayaa culimmada dadka kan iyo deegaankan wax soo bartay oo hadda u jooga oo hadda yacni ku talagalsan in ay meelba meeshii ka sarraysa gaarsiiyaan. Mucallimiin qur'aanka oo dadka ku soo tarbiyayso arda soo saartay, mashaa'ikhiin dadka oo dhan yacni ma garanaysaa cilmiga baraysa, intaba waxaan leeyahay cilmigooda mid naafac ah oo ma garanaysaa iyagana anfaca, ummadda kaloo ay barayaan nin iyo ummaddii kaloo sii gaarsiiyaan bana anfaca Allaha ka yeelo. Dembigood iyo dembigii waalidkoodna Allaha dhaafo, darajadoodana kor Allaha ka yeelo, diinkoodana mid naafac ah oo ayagana ma garanaysaa dhimashadooda kadib anfaca Allaha ka yeelo, inta ka baranaysana in wax ka qaadata Allaha ka yeelo.
Dadku ay isku daydaan oo uswo fiican iyo kudayasho fiican la helo. Waxaan marka leeyahay insha Allah arrintaas quruxda badan leh oo waxbarashada ah oo wanaagga ah oo guusha ah oo in badan maantayna tusinaysa wanaag aan maaragtay xoogaa horay aynu ka maqnaa. Arrintaas waxay u baahan tahay dhiirigelin iyo in la soo galo. Waxay u baahan tahay, waxaa jira dad badan oo ka maqan sida Sheekh Maxamuudba sheegay, jaanisna haysta ayagoo oo heli kara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisiina waatuu ahaa kun caaliman aw mutacalliman aw muciinan aw mustamican walaa takun khaamis. Waxaa laga yaabaa in badan inay ku sugan tahay walaa takun khaamis, qofkii shanaad. Laakiin dad badan oo hadda sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam ama wax baraya dadkii ama wax baranaya ama u gargaaraya ama dhegaysanaya waa la helaya. Laakiin waxaan leeyahay walaalayaalow, dadka shanaad yaanaan ku darman maanta inteenna ku jidha ama dadka ku jira waxaan leeyahay ha ka soo baxeen. Arrintaas fursadda ah waa arrin imtixaanaad hadhow insha Allah imaan doonta. Waa jaanis. Jaaniska marka waxaan leeyahay cidda ka maqan, iyadoo dadka hadda maanta ugu cadcaddaa meeshan xafladdaa sida la ii sheegay waa dadka online-ka wax ku baranaya, waa dadka maqan oo meelaha inta ka yimid. Waa shay cajaa'ib ah. Dadkii meesha wax ka baranaya xoogaa waxaaba la yidhi u kaadiya dadka online-ka maanta baaba iga dhex muuqata markii wax la ii sheegay. Haddii ay kuwii wax baranayo joogtada u joogay ay wax sii daayaan waaba la yaabi lahaa. Marka insha Allah waxaan dhiiro gelinayaa oo aan leeyahay war insha Allah arrintaas wanaagga iyo quruxda badan oo adduun iyo aakhiradaba aan cizada ku helayno aan ka soo maaragtay aan u soo dhowaanno, aan kulligeen ku xaroonno. Kolley anugu ka shaaqsaan naftaydan mas'uulka maanta wixii laga bilaabo waa gelaya.
Inaan ugu hambaliyeeyo ardada iyo waalidka maanta waxa weeye hawshan quruxda badan oo wax la barto waxa ugu qiimaha badan ugu wanaagsan halkan maanta kusoo bandhigay.
Runtii waxa weeye waa aad baan ugu bogaadinayaa dadaalkaas, sii wada, sii laba jibaara, ku dadaala, waqtigeliya, insha Allahu waxaa ka gaari doontaan meel wanaagsan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dadkii guddiga ahaa oo iyaguna hawshan ka soo shaqeynayay, waqtiyada iyo habeenada adag u soo jeeday, halkan maanta aan fadhino inay noo suurto gasho. Runtii kaalinta weyn ku lahaa iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sheekh Cabdicasiis Cali Siciid oo runtii dadaal shaksi intaan ka aqaan runtii dadaal badan, waqti badan geliyey, waxyaalihii xitaa isaga macalinimo keliya aan ku ekaane wax badan oo ka dheeri ah geliyey. Isaga iyo Macalin Maxamed Saalax runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqadoodii macalinimo laba jibbaar waxay ku dareen baabadan, waqtiyada shaqeeyaan, dadaalkay wadaan, wacyigelinta, shaqada dheeriga ma aha wax heshiis oo marka loola soo galay, oo wax iyagu ay garteen deegaankooda iyo bulshadooda inay uga faa'iideeyaan. Runtii caqligooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda Allah u barakeeyo.
Oo ay ku dadaaleen waan uga mahad celinaynaa, ayakana Ilaahay ha ku anfaco. Hal mid ah rag baan baaq u dirayaa aan isla wada dareemayno ka deegaan ahaan oo guruubkaygaado anigu kuwa aan ka ahay. Raggaas waxaan leeyahay, war jaanis baa halkaa aan ku dhaafay, jaaniska halkaa aan ku dhaafay aan ka faa'iidaysano. Inta joogtana way maqlaysaa, inta maqanna way maqan tahay, oo hadda waa gaarsiinaynaa si guud iyo si gaar ahaaneedba. Jaaniska aan uga faa'iidaysan aan leeyahay raggaa maqan.
Waxaan kaloo mahad u soo jeedinayaa dadka ardayda ah oo waxbarta oo hooyooyinka waaweyn iyo kuwa dhexe iyo gabdhaha oo maanta naga firfircoonaa. Aniga hadda masayr baa haya, been idiin sheega miye. Colka waxaa la yidhaahdaa colka hebelow maanta ducaadii baa layga soo galay. Haddii kor waayeel waa wada indho. Waxaad u jeedeen gabdhuhu siday maanta nooga firfircoonaayeen. Anigoo oday ahoo ilmihii oowaha aan u ahaa uu dhiganayo dugsiga qur-aanka baa waxaan idhi macallimiinta ardaydaan ka mid ahay, waa la ii ceeb asturay. Nimankii actifka ahaa way fadhiyaan iyagoo qur-aankii bartay, iyagoo ka faa'iidaysan lahaa oo aan isleeyahay maanta waxay noo keeni lahaayeen guul. Horta anugu waxaan soo jeedinayaa maanta wixii laga bilaabo tartan inuu noo bilowdo gabdhaha iyo ragga ah. Allah karaameeyo. Gabdhuhu maanta way naga siteen. De in badan oo qarsoon baan ogahay oo hooyooyinkii aniga kuwii leekaa iyo kuwii kaloo dhexe iyo ma soo kicine, gabdho yaryar baa soo kacay. Allah barakeeyo. Waxaa farfadhiya ama hadda meelaha naga dhagaysanaya rag haddii Alla idmo Shakiib iyo Cabdifataaxba taabteenoo haddii Alla idmo annagu wayse soo abaabulaynaa insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa halkaan ugana hambalyeynayaa kana bogaadinayaa culimadeenna aad iyo aad u sharaf badan, aad iyo aad u sharafta badan, ayagoo ah kuwii inoo yimaaday ee socdaalka inoo ku yimaaday. Culimadeenna sharafta mudan mar walbana inan kala qayb qaadata xafladaheenna quruxda badan ina kuna soo qadarisaa. Waxaan leeyahay maalinkaa noogu timaadeen iyo socdaalkaa noo soo gasheen, Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha idinka siiyo. Kuwan inoo joogay ay u soo horeeyaan shiikheena Sheekh Cabdicasiis Cali Siciid, waxaan leenahay adigana sidoo kale sheikh Ilaahay ha ku sharfo. Waadna qiimaysay, meel fiican baadna gaarsiisay, maqaam fiican ayaa haddana marsiisay aanan awal haysan. Awal waxaanu iska ahayn dad iska shacab ah ee magaaladooda iska jooga ee waxbarashada deesaan iyo si u dhowtoon aysan u ahayn. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan iska helaynaa dad badan oo shiikhya ah, arday ah, wax walba leh, taasoo ay ka kooban yihiin hooyooyin, odayaal, dhallinyaro iyo ardayba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Mar labaad waxaan halkaan aanan hilmaami karin oo aan halkan ka salaamaya ugana mahadcelinaya macalinkeenna Macalin Maxamed Saalax Ibraahim. Waa macalinkii soo ababiyey ardaydeenna sharafta badan ee quruxda badan ee halkan ka muuqata, wiilal iyo gabdhaba leh. Raggana waxaan leenahay hadday yihiin aabbayaasha iyo hadday yihiin ilmaadeerta iyo hadday yihiin ardaydeenii iyo wiilasheenii, waxaan leenahay sidii Burhaan sheegay, waa inoo tartan, waa inoo tartan insha Allah biidnillahi kariim. Gabdhahaygana saasoo kale waxaan leeyahay dahay ceebaynina.
الزمزم ذو الحوض والتاج واللواء به عند ربي في الذنوب تشفعي تسليم وزكاة تحياتي.
Tahay xafladda dan dadkii soo abaabulay, rag iyo dumar, Ilaahay ha barakeeyaan leen. Waxaan kale u duceynaynaa culammada taraagga ku timid iyo tii joogtay, iyagana Allah barakeeyaan leen. Dhammaan ka soo qaybgalayaashan, rag iyo dumarba, Ilaahay ha barakeeyaan leen. Waxaan xijinayaa, innaga waa layna soo barbaarshay, waalidiintii ina soo barbaarisay Allah u naxariiso, janna firdowse Allah ka waraabsho, Ilaahu qabri cadaab ka nabadgeli, innagana qabriga shadiidkiisa iyo ciqaabtiisa Allahayna ka nabadgesho. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muslimiin suu timid oo dacwaadkooda la ajibay inaynu noqono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmad iyo roob baan ka baryaynaa, midaan danab iyo dufaan iyo dabayl iyo daad midna lahayn baan Ilaahay ka baryaynaa, midaan aafo wadan baan Ilaahay ka baryaynaa, mid naxariisii najaadna Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu dacwadayada ajiib, Ilaahu dacwadayada ajiib, Ilaahuna aqbaloona ajiib, Ilaahuna aqbaloona ajiib. Allahuma salli calaa sayidina Muxamadin.